Maalmihii ugu dambeeyey khilaaf dhanka siyaasadda ah iyo guux siyaasadeed ayaa ka taagan Puntland, kaasi oo ku aadan waqtigii hay-adaha dowladda ee Puntland oo imika gabagaba ah. 8-da January qorshuhu wuxuu yahay Puntland in sida caadiga ahayd doorasho laga qabto, iyadoo 5 sano ay usoo dhammaanayso xilka madaxweynaha hadda xilka haya, Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiin xukuumadda iyo dadka taageersan waxay leeyihiin waxaa la qabanayaa doorasho qof iyo coda, inagoo og in deegaano ka tirsan Puntland inta badan laga qabtay golayaasha deegaanka doorashooyinkoodii, taasi oo marka laga reebo saddex magaalo inta kale lagu wada guulaystay. Haatan waxaa bilowday in degmooyinka loo sameeyo golayaasha deegaanka, inkastoo magaalada Boosaaso ay ka taagan tahay arrin ah laba meeyar oo halkaasi lagu kala doortay, laakiin dowladdu waxay ku dhawaaqday in kii ay magacowday ama deegaanka lasoo doortay oo iyagu ay taageersan yihiin uu noqonayo maamulka rasmiga. Haddaba khilaafyada siyaasadeed maxay ku yeelan karaan saameyn dhanka ammaanka siyaasadda Puntland? Doorasho ma dhici doontaa 8-da January? Doorasho caynkee ayaa dhici doonta? Waxaa lagu eedeynayaa madaxweynaha ma cadda in ay jirto waqti ku tarsiya oo uu raadinayo. Taas waxay dadka arrintan ku doodaya ay qabaan inay ka timid dhanka baarlamaanka oo soo jeedin caynkaas iminka ay socoto. Haddii taasi ay dhacdo, maxay uga dhigan tahay Puntland oo hadda ka hor ku darsi dagaal uu ka dhacay? Haddaba si aynu arrintan u lafagurno, waxaa qadka waddanka Canada toos ugu jira, gaar ahaan magaalada Ottawa, Faarax Aw Cismaan oo ka faallooda siyaasadda gobolka, isla markaasina si weyn ula socda siyaasadda Puntland. Faarax, waan ku mahad celinayaa waqtigaaga, aad baad u mahadsan tahay. Waay Faaraxo, Puntland waxaa la leeyahay guux weyn baa jira oo ku aadan doorasho inay dhici doonta iyo inaysan dhacaynba. Marka sida hadda wax u socdaan maxay kula muuqataa?
Waa mahadsan tahay, Mawlid. Run ahaantii, xawaaraha wax ku socdaan markaa fiirisid iyo shaqada taalla, anigu waxaan isku tiriyaa dadka shakigu kaga jiro in muddada hartay wax lagu qaban karo. Dad badan oo dowladda dhinaceeda ah waxay aaminsan yihiin inay wax qaban karaan, waxayna sabab uga dhigayaan ururadii xisbiyadii, ururadii oo xisbiya u xubsiibtay, guddigii doorashooyinka oo la sameeyey iyo hoggaankiisii, howlahoodiina ay gudagaleen. Waxa dhimana waa 2 bil. Golihii deegaanka oon aragnay muddada intay qaadatay, arrintii baarlamaanka iyo madaxweynaha oo deegaamada Puntland ka gees ka gees inay ka dhacaan ay tahay resource aad u badan oo u baahan isqancin badan iyo in systemka laftigiisa hanaan socodkan meesha uu maray hore looga sii wado, lagu heshiiyo laftigeeda oo mid meesha ku jirta. Marka in a nutshell, muddada hartay ee shaqada taala isma keenayso.
Waaya, maxaa marka shakigu xaggee buu ka jiraa? Dowladdu waxay ku adkaysanaysaa innagoo waddanka waxaynu u diyaarinay doorasho, waxaan ka wadaa deegaanka waxaynu u diyaarinay doorasho qof iyo cod inay dhacdo, waana tijaabinay, waana ku guulaysanay, golayaashii deegaanka wayna samaynay. Marka xaggee iminka shakigu ka jiraa iyo doodda ay ka jirtaa, Faarax?
Horta doodu badanaa waxay ka imaanaysaa qolyaha mucaaradka oo hanku kaga jiro inay u tartamaan madaxweynimada Puntland. Maxaa yeelay waxaa samaysmay ururo siyaasi ah. Sharci ahaan marka laga hadlo, oppositionka ama mucaaradka rasmiga oo sharciyeysanay ururadaas xisbiyada hadda noqday bay ahaayeen. Laakiin taasi kama maanacayso qofka muwaadinka ah oo hanku kaga jiro siyaasadda inuu ka hadli karo qaabka u socdaan. Halkaasaa qaylada ugu badan runtii ka imaanaysaa. Waxyaabahay dhalinayaan dadkaasi waxaa ka mid ah madaxweynuhu arrinta democratization processka, ninka muddo doorashadii Xamar ku mashquulsanaa oo hakii isagu ahaa, maantana iyadoo waqti xasaasi lagu jiro oo muddadii dhowdahay 2 bilood ayuu dalkii ka maqan yahay. Marka haddii arrintaa banjar ku timaado ama dibudhac ku yimaado, waa mid isagu mas-uuliyaddeeda uu leeyahay. Si taasaana keenaysa inay u arkaan arrintii inaysan waqtigeeda ku qabsoomeyn. Dowladdu marka taa inay ku kalifi karto inay ku darsato, ku darsigaasna qolyaha mucaaradka ay diidan yihiin oo ay leeyihiin waan kasoo horjeednaa. Dowladdu weli carabka kuma dhufan inay ku darsan doonto, laakiin fafaalaha la arkayo baa saas ah.
Waayahay, inkastoo la sheegayo madaxweynaha inuu maqan yahay, Faaraxo, laakiin hawl baa socota. Guddi doorashaa la sameeyey, waa la dhaariyey, xubnihii baa la magacaabay.
Guddiga doorashada waxay leeyihiin annagaa mas'uul ka ah doorashadii. Marka Siciid maxaa ku xiran inuu waddanka gudihiisa joogay, inuu maqan yahay kula taha?
Qolyaha mucaaradka dee ninkay la tartamayaan oo musharaxa noqon doono waa isaga. Marka of course hadday isaga kaga dhegan tahay, taa waa mid jirta oo dhib looma arko. Tan aad tirina waa xaqiiqi jirta wey. Madaxweynaha ama dowladda argumentigooda wuxuu noqon karaa maqnaanshaha madaxweynaha hawsha uma xayirna, waa socotaa, waa la dhamaystiray mataqaanaa golayaashii deegaanka magaalooyinka ugu dambeeyay waxaa meerada loo magacaabayo ama loo dooranayo. Guddigii doorashada waa la sameeyey, hoggaankiisa waa la sameeyey, shaqadoodiina way ku guda jiraan. Baarlamaankana oo sessionska u dhiman hawshii u taalay buu wataa, wasiiradu hawshoodii bay wataan. Deni marka waxa u xayiran maqnaanshihiisa ma jirto. Shaqadu waxa weeye, yes, isagaa mas'uula, madaxweyne ku-xigeenkii baa hawshii sii wada. Argumentiga dowladdu kaasuu noqon karaa, laakiin bificlan xaqiiqda marka la sheego, ninka musharaxa noqonaya oo arrintan interest weyn oo kaga jiro oo legacygiisii ay noqonayso hadday hirgasho, hadday ka bajartana ee legacygiisii noqonayso waa madaxweyne Deni. Marka Deni dadka culeyska badan xagga ku saaraya waxa weeye mas-uuliyadda uu hayo iyo arrintan inuu leadkeedii lahaa oo isagu mas'uul ka yahay, musharaxna yahay, doonayaana qolyaha mucaaradku inuu la fariisto oo la hadlo, waxay tabanayaan dhegeysto, xaggaasay u badan tahay in isaga focuska la saaro.
Waa gartay, waa yahay. Laakiin iminka sida muuqata doorashadii ugu dambeysay ee golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso, iminka Boosaaso waxaa ka jira laba meeyar iyo laba ku-xigeen, inkastoo dowladdu ay sheegtay inay aqoonsan tahay kii iyadoo ay samaysay, gaar ahaan ku-xigeenka wasiirka arrimaha gudaha, walow wasiirkii arrimaha gudaha uu leeyahay labada doorashaba qaanuunka looma marin. Laakiin sida muuqata dowladdu iyo madaxweynaha iyo xukuumaddu midba uma taageereen. 10-ka bishana Garowe waxaa shir iclaamiyey siyaasiyiin waaweyn oo mucaaradka ah. Dhammaan arrimahaasoo dhan markaad eegto, marka ma la is oran karaa khatar baa jirta? Dad badan oo reer Puntland oo baraha bulshada wax ku qoraya, ra'yigooda kusoo dhiibay, waxay leeyihiin halis baa muuqata iyo in la arki doono January laba madaxweyne. Dabcan waxa imaan doona Ilaah baa og, laakiin walwal baa jira. Marka maxaa loo la'yahay madaxweynaha inuu kala caddeeyo oo yidhaahdo 66dii baa doorasho lagu geli doonaa ama waktigaasaan ku qabanaynaa doorashadii, abaabulkiina waa soconaya? Ma kula tahay Deni in laga rabo mas'uuliyaddaas, Siciid, ninka la yidhaha Faarax?
Horta Deni mas'uuliyad baa saaran oo isagaa u dhaartay hogaankii dalkan deegaanka Puntland. Welina muddadiisii muddaxileedkiisii baa lagu jiraa. Ilaa muddaxileedkiisu dhammaadana isagaa ka mas'uula dalka. Wixii ka dhaco wanaaga iyo wixii dhib ka yimaadana isagaa qaadanaya oo ay dusha ka fuuleysa. Taas waa given oo waa wax muhiim ah in la fahmo. Tan Boosaaso iyo shirkan Garowe la iclaamiyey, Boosaaso tension horu uga jiray, dagaal baa ka dhacay. Groupkii dagaalka dhex marina dowladda iyo waxay ahaayeen group halkaas jooga. Qoladaas waxa weye maanta waxay ka mid yihiin ururada siyaasadda, walow ay ka gaabsadeen inay xisbiyadii ku biireen iyagoo wax tabanaya, tabashadoodiina aan weli la address garayn, cod fiicanna ka helay doorashadaasi. Marka waxa weeyaan sida doorashooyinka meelaha kaleba ku dhaceen in 50 iyo mataqaanaa 50 plus 1, yani majorityga boqolkiiba markii half half ay noqoto in haldheeri lagu kala helo. Sida laleeyahay lasoo warinayana, doorashadii meesha ka dhacday 33 weeye dadka councilka ku guuleystay, 17 waxay goobjoog ka ahaayeen meeshii meeyarka cusub lagu magacaabay, taasayna ku noqonaysaa 50 plus 1. Mucaarado adag waa jirtaa, maxaa yeelay 16 qof oo kale oo maqan, 16, 15 qof oo kale oo maqan oo councilka ah dhinaca qolada mucaaradka bay jireen. Marka waa fiicnaan lahayd consensus inuu jiro, waana fiicnaan lahayd doorasho hal meel la wada joogo oo loo dhan yahay oo dadka yani transparent ah oo sanduuqii dhex yaallo in lagu qabto. Laakiin deegaamo badan siday ku dhacday waxay ahayd axsaabtii baa isbahaystay. Mana aha markii koowaad oo systemkaas ay dhacdo. Haddaad xusuustid saddexdii magaalo oo lagu tijaabiyey, magaalada Ufayn, Qardho iyo Eyl, arrangementigu wuxuu u badnaa mucaaradkii oo heshiiyey, xisbiga Sincad iyo xisbiga Mideeye oo kala qaatay mataqaanaa magaalada Qardho iyo magaalada Ufayn, labadaas meelood hadda iyagaa mayoriska ah. Marka shalay bay saa ku dhaqmeen iyaga. Marka haddii sidii lagula dhaqmay inay maanta diidaan, waxay keenaysaa arrinta iyagu jideeyeen inay ka hor imaanayaan. Taasaan u daynayaa. Arrinta haddaa usoo noqoto Garowe, dadku xaq bay u leeyihiin oo waxa weeye xaqa muwaadinka waxaa ka mid ah ummaddu inay ka hadli karaan masiirkooda, shirar qabsan karaan, cid u diidi kartana male. Qolyaha mucaaradku marka shir bay iclaansadeen, meeshaas isugu imaanayaan, wixii kasoo baxa waa la arkayaa. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo shir aan wax dhibah ka imaan, Dowladda dhinaceedan uga imaan, iyaguna aysan dhib u horseedin ummadda Puntland. Laakiin kolley laga niqaashi doono siday u arkaan doorashada soo socota, siday u dhici doonto, ay ku iclaamin doonaan ama banaanka kusoo dhigi doonaan tabashooyinkooda ku aadan habka wax u socdaan iyo saluugooda. Kolley aan filayana inay sheegi doonaan aragtidooda sida looga bixi karo duruuftan adag. Marka qolyahaasi shirka waa iclaamiyeen 10-ka Octoobar, waxba kama dhimana. Waa arkaynaa, madaxweynahana waa maqan yahay, kolley waa soo noqon doonaa. I hope in shirkaasna aan hor istaag lagu samayn, iyaguna qolada shirka qabsanaysana aysan wax dhib ummadda u horseeda aysan kusoo uga sii darin xaaladii jirta.
Waxaan la socdaa dhowaan inaad tagtay magaalada Garowe, weliba xilli xayiisad ay jirtay, aadna aad uga warqabtay dhexdhexaadintii ismadu ay wadeen. Puntland waa markii ugu horreysay saddexdii doorasho ugu dambeysay aan la ogeyn in January doorasho dhici doonto. Marka welwelka dadka ay qabaan iyo hubanti la'aantu, maxaa loo la'yahay waxgaradkii iyo ismadii dhaqanka inay arrintan, inkastoo siyaasad ay tahay, laakiin haddana inay si looga baqsada dhibaato, inagoo oo Garowe hadda kahor dhibaato inay ka dhacday, sidoo dhowr qof ay ku dhinteen, si arrimahaasi looga badbaado, maxaa u furan ismada iyo waxgaradka Puntland, Faarax?
Yahow, waa runtaa, waan jooga, goobjoog baan ka ahaa. Not only inaan goobjoog ka ahaay, waxaan ka mid ahaa dadkii ku dadaalayay in xasaradii halkaa ka dhacday la damiyo. Ilaa maaxadna waa la damiyey. Waxaa lagu heshiiyeyna waxay ahayd in dowladdu ay mandate leedahay January 8 oo deadlinekeedu yahay, inta muddadaa intaa ka horeysana loo saamaxo inay shaqadeeda qabsato. Dowladda marka mas'uuliyaddaas baa weyn baa saaran. Hadday ku qabsan weyso muddada loogu talagalay shaqadeeda oo ay u baahato muddo kordhin mu'aqat ah oo kooban oo waqti xadidan leh ay leedahay, intaasoo bilood baan processkan aan wadno u baahan yahay inaan ku dhammaystirno, haddee ka fursan mayso dadkii saamileyda siyaasadeed, mid dhaqan iyo mid siyaasadeedba, inay intay ku noqdaan oo hortagaan, ay u sharaxaan, ka codsadaan arrinta iyada. Laakiin haddii arrintu ay noqoto baarlamaanka baa gacan taagaya ama guddiga doorashada ay arrimo soo jeedinaya keliya ay ku koobnaato arrintaas, dad badan baa ka digay oo siyaasadda aad ugu dhundaleela, xaraaradu meeshay maraysana ka warqaba. Dadkaasaan anigu isku tiriyaa dowladdu inaysan dariiqa aadin, laakiin dariiqa ay aadaysaa uu noqdo dariiq dadka saamileyda ah oo siyaasadda Puntland ku jira, ama ha noqdeen dhinaca hoggaanka dhaqan ama dhinaca hoggaanka siyaasadeed, inay arrintan iyada hordhigaan. Anigu dadka aad u aaminsan oo aadka u support gareeya in qabiilka loogu guro si qarannimo iyo hanaan dowli oo buuxa loo gaaro, doorasho qof iyo cod iyo nidaamka xisaabta badan la aado, laakiin waa inuu ku yimaadaa isla ogol oo ku yimaadaa si nabadeed, uusan ku imaan si jujuuba.
Waa garta, waa soo gabagabaynaynaa. Marka Faarax, haddii doorasha ay dhici weydo 8-da January, oo waxaa ka dhiman 2 bilood, November iyo December iyo bishan hadda bilowga ah inta ka dhiman, dad badanna waxay leeyihiin 8-da January madaxweynaha loo daayo inta ka horeysa siduu deegaankii iyo Puntland u maamulayo. Hadday doorasho dhici weydo, maxaa imaan doona, maxaa imaan karay kula tahay?
Haddii sidaan sheegay dariiqa madaxweynaha ama dowladdu uu yahay annagaa dowladda, waxaa samaysmay xisbiyo siyaasiya, xisbiyadaas iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan baana hawshan u taallaa keliya ay ku koobnaato. Waa arrin dhinaca sharciga marka loo eego dow ah, laakiin dhinaca sharciga marka loo eegana wakti mu'aqat ah oo la og yahay oo calaamadaysan baa xilku ka dhammaanaya. Xilkaas markuu dhammaanayo, wixii dhaafsiisan baa wax ummadda reer Puntland u taala in lagala tashadana lagu khasbanaanayo. Haddii dowladdu marka taa ku madax adkaato, Ilaahay ma keene, dhib inuu Puntland ka yimaadaa dhici karta, taasoo legacygii dowladda wixii ay soo qabatay, wax badan oo wanaag ay qabatay baa jira, ka carqaladeyn doona oo tainted ka dhigi doona, ka foolxumeyn doona dowladda. Marka waxa u habboon si weji wanaagsan ee waqtigeeda ku dhamaysato, ummadda reer Puntland aysan dhib uga horseedin ee hanaankan ay wado oo ay dadku u heelan yahayba oo rabaan si silmi ah oo nabad ah oo isla ogolo isla tashi in lagu gaaro. Taasaanan rajaynaynaa in ay garowsadaan dowladda iyo hoggaankeeda.
Waa gartay, waa yahay. Faarax Aw Cismaan oo qadka kaga jiray magaalada Ottawa ee dalka Canada ayuu ahaa. Faarax, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga, waad mahadsan tahay.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive.
Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.